Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom xarunteeda magaalada Laascaanood ayaa soo kordhisay adeegga Ila Soco, kaasoo ah adeeg cusub oo casri ah oo kuu sahlaya inaad la socon kartid xawaaraha uu ku soconayo baabuurkaagu, goobta uu marayo, shidaalka uu isticmaalayo iyo guud ahaanba warbixinta ku gadaaman gaadhigaaga oo buuxa. Adeeggan Ila Soco waxaad ku isticmaali kartaa laba hab oo kale ah moobeelkaaga iyo kombyuutarkaaga adigoon isticmaalayn internet. Waxaadna si fudud uga heli kartaa warbixinta baabuurkaaga adigoo isticmaalaya tiknolojiyadan casriga ah ee Ila Soco. Mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda Telesom xarunteeda magaalada Laascaanood ayaa faahfaahin ka bixinaya adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen iyo faa'iidadiisa.
Adeegaas oo magaciisa la yidhaahdo Ila Soco program, adeegaasoo runtii ah adeegyada ugu advancedsan ama adeegyada ugu dambeeyey ka mida ee shirkaddu ay keento. Adeegaasoo u sahlaya macaamiishayada in ay la socon karaan oo kantarooli karaan gawaadhidooda iyaga oo ka maqan oo aan gacantooda uusan ku jirin. Tusaale ahaan, gaadhiga aan ku xidhan waa gawaadhida safarada. Qofka adminka ama ownerka ah ee maamulaya wuxuu awood u leeyahay inuu kantaroolo speedka uu ku soconayo, meeshuu markaa ku sugan yahay, waxa uu qabanayo. Haddii la ku rumeeyo, waxaa kaloo iyadana la arki karaayo suuragal ah oo iyana suuragal ah in lagu arki karo shidaalka uu gaadhiga ku jira uu ku soconayo, meelihii uu bishaas oo dhan meeshuu tegay baad arkaysaa, filter garayn kartaa, ama sanadkaaba baad arki karaysaa iyo wuxuu qabtay. Waxaa kale oo iyadana aad arki karaysaa haddii khatar ku timaado gaadhiga oo ama isku dayo in la dhaco, waxaa lagu baktiin karaa meeshiisa isaga oo aan wax dhibaataa loo geysan. Cid kaxaysan kartaana ma jirto haddaanu ogolaansho ka helin cidda maamulaysa. Marka adeegu qaybo badan buu isugu jiraa. Marka sanadii ugu dambeeyey adeegga waanu wadnay, macaamiishana waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Shirkadda runtii mar walba waxay ka duushaa baahida macaamiisha iyo adeegyada ay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahadinayaa macaamiisha naga isticmaasha. Qof welibana kii gaari lahaa ee gaari nagaga xidhay, intii kalena wuu doontay. Heer waxay gaareen xataa saaxiibadood ay ku tashkiilinayaan ama ciddii kale ay iyagu isu dhow yihiin inay gashadaan. Marka runtii aad bay macaamiishu soo dhoweeyeen. Annaguna runtii waxaanu diyaar nahay saacad kasta iyo xilli kasta inaanu ka xaqabtiro adeega inooga yimaadaan macaamiishu. Rakaabu qaadaya nooc walba leh. Marka in lala socdo speedku ku soconayo, inta badan darawaliin baa wada, speedku ku soconayo iyo sida mas'uuliyadda dadku isku wada mid maaha. Marka ahmiyad gaar oo gawaaridan u leeyahay, maadaama dad fuulayo rakaaba oo ku safrayaan, waxaa la ogaan karayaa qaabka darawal weliba mas'uuliyaddiisa uu u guto.
Dhanka kale, shirkadda socdaalka ee Sahan Group waxay ka mid tahay shirkadaha adeegan isticmaalay, waxayna ka mahadiyeen adeegan cusub ay soo kordhisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom xarunteeda magaalada Laascaanood, kuwaasoo sheegay inay cabasha uga imaan jirtay dadka rakaabka ah, kuwaasoo ku safra baabuurtooda xawaaraha sarreeya oo ay sheegeen inay darawallada baabuurtaasi ku kaxayn jireen, taasoo khatar gelin jirtay dadka rakaabka ee baabuurtaasi raaca. Waxayna mas'uuliyiinta shirkadda Sahan ay sheegeen in hadda laga raystay taasi.
Barakaatu. Waa madaxa gaadiidka ee shirkadda Sahan Group. Ila Soco ee baadiidkaanu haddeer ku xidhannay wuxuu aad noo anfacay. Markii hore waxaanu haysanay cabatinka dadka iyo darawalka marka ay timaadee xawaaraha uu ku soconayo, qofkii ku yidhaahdo gaarigii xoog buu noola soconaya ee aad la hadasho, arrintaasi ma suuro gelin oo darawalkii wuu ku dafiri karaa. Laakiinse haddeer waxaa meeshii ka baxday markhaati cad ayaa la helay oo adaaba mobilkii iyo kombyuutarkii kala socda. Marka waxaanuna u soo kordhinay arrintan servicekan aan ugu soo daray taxadarka dadka baabuurtii, taxadarkooda, arrimahaasoo dhan bay naga anfacday. Waana shirkadii ugu horreysay bilowday baanu nahay ee Sahan Group, shirkadaha kalena waa bilaabeen. Marka arrintu halkaas ayay noo maraysaa, waana arrin aada u wacan.
Muxuu meesha ka saarayaa waa soonaysaa, horumar buu kusoo kordhinayaa iyo ilaalinta nabadgelyada iyo xagga ammaanka marka laga hadlayo.
Wuxuu meesha ka saarayaa haba yaraatee wixii la odhan jiray taxadar darre ee meesha yaallay, ee gaarigu hadduu faas u soconayo iyo hadduu xawaaro ku soconayo, hadduu waddo khaldan marayaba, taaka taakaad ula socotaa. Taayirka hadduu lugta ka leexiyo waad la socotaa, barta uu maraya ayaad kaga baxday, waad u digaysaa marka hore oo waxaad odhanaysaa gaariga xawaaraha ka dhin. Hadduu ka dhimi waayo adigoo la socdo oo mobilkii ka arka ama kombyuutarkii, waad ka damin kartaa bartaa. Dadweyne waxaan ugu bashay inaanu adeeggaa u soo kordhinay, maadaama iyaga baahidaas iyagoo ay u baahnaayeen oo cabatinkooda ay ahayd, oo gaariga xawaaraha ku socda sidoodaba ay nabcaayeen, danina ku jirin, shirkadna dani ugu jirin, dadweynahana dani ugu jirin. Waxaan soo kordhinay adeeggaa inaanu ku soo kordhinay gaarigaasi sidiisaba 100 ama 80 inaanu dhaafi karinba. Dee shirkadda Telesom horta waa shirkada adu wacan, waayo dee adeeggan ay noo soo kordhisay waa adeeggii ugu horreeyay aanu kuwa mahadinayba ee haddeer noo suura galay. Marka adeegyada kale keenaana waanu kala shaqayn doonaa. Ku soo celinayo adigoo dee suuqa maraya ayuuba kugu soo celinaya gaarigii, ku odhanaya intaas uu xawaaraha ku soconaya dareemaysaa, fariinuu kugu soo celinaya. Adeegaasi wuxuu u baahday magaalooyinka qaar 4G ma leh ayaha oo kale. Marka waxaa xanibaya markii uu ayadii gaadhigu baxo wuu ka tegaya adeegaasi. Magaalo weyn marka uu marayo uunbaa uu shaqaynaya. Kaana waa haddana hawshiisii ku jira oo aanu gacanta ku hayna shirkadda Telesom ka wada hadalnay.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.